Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, bisha sagaalaadna waxay kaga beegan tahay 26, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon marka dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Aanu eegno qodobadeena ugu muhiimsan warbixinteenna ee mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee khilaafka ka dhex jira Turkiga iyo Mareykanka ayaa la xiriira siyaasadda difaaca iyo hubka. Xiriirka labadaasi dal ayaa ku fidsanba arrimaha Bariga Dhexe, xulufada NATO iyo ganacsiga hubkaba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kulan wuxuu la leeyahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, halkaasoo Erdogan uu ku doonayaba inuu heshiis la gaaro Mareykanka, gaar ahaanna ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee F-35. Arrintan ayaa khilaaf weyn dhalinaysa, maadaama Turkigu uu horay u iibsadayba nidaamka difaaca gantaalaha ah ee Ruushka ee la yiraahdo S-400, taasoo Mareykanka ka dhigaysaba mid walaac badan uu ka muujinayo arrinkaasi. Dhanka kale marka haddii aanu eegno, booliiska Israa'iil waxay xireen ninay ku eedeeyeenba inuu ku hanjabay dil ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Hanjabaadan ayaa muujinaysa xaaladda kacsan ee gudaha Israa'iil oo sii hurinayaba khilaafaadka siyaasadeed iyo falalka mucaaradka gudaha ah. Slovenia iyadana waxay tallaabo siyaasadeed ay ku qaadaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, iyadoo saaraysa xayiraad safar oo ku wajahayaba. Go'aankan wuxuu muujinayaa cadaadis caalami ah oo sii kordhaya oo ka dhan ahba Netanyahu iyo siyaasadiisaba, gaar ahaan midda la xiriirta xaaladaha Bariga Dhexe iyo dagaalada. Iiraan iyaduna waxay wajahaysaa dib u soo noqoshiyaha cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Haddii tallaabadan la dhaqangeliyana, waxay si weyn u saameyn doontaa dhaqaalaha Iiraan iyo xiriirka ay la leedahayba dalalka kale, iyadoo cadaadis lagu saarayaba maamulka Tehraan. Si kastaba markaa ha ahaatee, dowladda Iiraan ayaa sheeganaysa in rabitaanka Mareykanka ee ku saabsan wadahadalada nukliyeerka uu yahay khiyaano iyo marin habaabinba, taasoo muujinaysa in Tehraan aysan kalsooni ku qabinba damaca Washington. Aanu eegno marka warbixinadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna ee aan guda galno warbixinteenna koowaad. Aanu eegno kulanka ay yeelan doonaan Donald Trump iyo Recep Tayyip Erdogan. Ugu horeyn, dhinaca hubka iyo cunaqabataynta, Turkigu wuxuu doonayaa in la joojiyo cunaqabataynta Mareykanka, islamarkaana dib loogu ogolaado inuu helo diyaaradaha dagaalka ee F-35, kadib markii Washington ay ka saartay barnaamijka wadajirka ah. Go'aankaas ayaa salka ku haya iibsashada nidaamka difaaca gantaalaha ee Ruushka S-400, taasoo keenaysa in Mareykanku cunaqabatayn uu kusoo rogaba waaxda difaaca Turkiga. Erdogan wuxuu dadaal ugu jiraaba inuu heshiis cusub uu la gaaro maamulka Trump si cunaqabatayntaasi loo qaado, lana bilaabo mar kale iibka hubka. Hase yeeshee, Koongareeska Mareykanka ayaa weli si adag uga soo horjeedaba xiriirka Turkiga iyo Ruushka iyo sidoo kale diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Ankara, taasoo hor istaagi karaysaba horumar waara. Dhanka siyaasadda Bariga Dhexe marka, Turkigu wuxuu si weyn u dhaliilayaa Israa'iil, gaar ahaan siyaasadeeda ku aadan Gaza, isagoo ah taageeraha ugu muhiimsan Falastiin. Mareykanka marka, Trump wuxuu taageero buuxda siinayaa amniga Israa'iil, wuxuuna u arkaa Xamaas koox argagixiso ah, halka Erdoganna uu Xamaas ugu yeedhayaba koox iska caabin ah. Kala duwanaanshiyahan ayaa caqabad waxay ku noqon doontaa wada shaqaynta labadaasi dal, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha Suuriya iyo dib u dhiska Ghazaba. Mareykanku mararka qaar wuxuu isku arkaa inuu dhexdhexaadinayo Israa'iil iyo Turkiga si xiisadaasi loo yareeyo. Arrinka kale marka oo khilaafka ah waa xiriirka Turkiga iyo Ruushka. Inkastoo Turkigu uu kasoo horjeedo duulaanka Ruushka ee Ukraine, islamarkaana uu hub iyo diyaarado drones ah siinaya Ukraine, haddana wuxuu kasoo horjeedaa cunaqabataynta reer galbeedka ee ka dhanka ahba dhankaas iyo Moscow. Turkigu wuxuu xiriir dhaqaale iyo mid tamareed oo adag uu la leeyahay Ruushka, taasoo ka dhigaysa in ballaarinta cunaqabataynta Mareykanku uu si toos ah u saameyn kartaba dhankaasi Ankara. Ganacsiga iyo canshuuraha dhinacooda marka haddii aanu eegno, Turkiga dhowaan ayuu joojiyey canshuurihii uu kaga aargudanayeyba badeecadaha Mareykanka, taasoo calaamad u ah kululeynta xiriirka dhaqaale ka hor kulankaasi. Erdogan wuxuu rajeynayaa inuu ballaariyo heshiisyada dhaqaale iyo ganacsi isagoo adeegsanaya kulankaasi. Dhanka kale marka haddii aanu aadno, booliiska Israel waxay xirayaan nin qiyaastii 40 jir ah oo kasoo jeeda magaalada Kiryat Gat, kaasi oo ku hanjabayba inuu dilayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, isagoo ku tooganaya welibana saddex xabadood. Ninkan.
Ayaa si toos ah uga tegayba saldhigga booliiska ka hor sanadka cusub ee Yuhuudda, wuxuuna ku dhawaaqayba inuu qorsheynayo inuu fuliyo weerarkaasi. Waxaa si deg deg ah loo xiray ninkaasi, waxaana la filayaa in dacwad rasmi ah laga furo, iyadoo booliiska ay codsanayaan in xabsiga lagu sii hayo inta uu socdo nidaamka garsoorka. Dhanka kale marka, wadanka la yidhaahdo Slovenia wuxuu qaadayaa tallaabo siyaasadeed oo culus kadib markii uu ku dhawaaqeenba inay saareen xayiraad socdaal oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Tani waxay noqonaysaa marka markii ugu horreysay ee dal ka tirsan Midowda Yurub uu tallaabo noocan oo kale ah uu ka qaado. Go-aankan Slovenia wuxuu daba socdaa xayiraado hore oo bishii Julaay lagu saarayba laba wasiir oo xag jir ah oo ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil, iyo sidoo kale cunaqabatayn hub iyo mamnuucis oo ku saabsan badeecadaha laga keeno dhulalka Falastiin ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Slovenia oo sanadkii hore aqoonsatayba Falastiin inay tahay dal madax bannaan, waxay si joogta ah u dhaleecadaynaysaa ficilada Israa'iil ee Gaza, waxaana xayiraadan socdaalka lagu sheegayba jawaab ku aadan dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo lagu eedeynayo dowladda uu hogaaminayo Netanyahu. Dhanka kale marka, haddii aanu eegno dhankaas iyo Iiraan, ee Iiraan waxay wajahaysaa soo laabashada cunaqabataynta Qaramada Midoobay 28-ka bisha sagaalaad 2025-ka, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu diidayba inuu kordhiyo muddada laga qaadayba cunaqabataynta heshiiskii nukliyeerka ahaa 2015. Cunaqabatayntan waxaa ka mid ah xayiraadaha hubka, mamnuucidda kobcinta uraniumka iyo howlaha gantaalaha ahba, xayiraad lagu sameynayo hantida, xanibaad safar iyo ogolaanshiyo lagu baaraba alaabta xamuulka ee Iiraan. Dalalka Yurub ayaa soo jeediyey in dib loo dhigaba dhaqangelinta cunaqabataynta si wadahadal loogu yeeshaba heshiis waqti dheer ah, balse Iiraan iyo Yurub weli kama aysan bixin caqabada taagan. Dhanka kale marka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa soo jeediyeyba in heshiiska 2015 dib loo kordhiyo 6 bilood, hase yeeshee weli looma qaadinba cod. Iiraan ayaa gebi ahaanba diidaysa soo celinta cunaqabatayntaasi, iyagoo ku tilmaamayaba mid sharci darro ah oo siyaasadaysanba. Iiraan sidoo kale si adag ayay waxay u beeninaysaaba sheegashada Maraykanka ee ah inuu doonayo wadahadal diblomaasiyadeed oo ku saabsanba barnaamijkeeda nukliyeerka ah. Tehraan waxay sheeganaysaa in arrintaasi ay tahay marin habaab iyo iska hor imaad cad, maadaama Maraykanku uu weli ku jiraba falal colaad ah sida duqeymaha ka dhanka ah bartilmaameedyada Iiraan. Hadallada dowladda Iiraan ayaa u muuqanaya kuwa Maraykanka ku eedeynaya inuu adeegsado ereyo diblomaasiyadeed oo khiyaano ah halkii uu ka samayn lahaa dadaal dhab ah oo wadahadal ah. Waad ku mahadsan tahay marka daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.